Baa waxay noo soo dirtay su-aashan. Waxay tidhi: waxaan wada joognay nin, caruur ayaan u dhalay, ninkii waana dayacay aniga caruurtiiba, xataa masaariif waa ka weynay isaga oo wax hela. Kadib waxaan codsaday furiin. Markaan furiinkii ka codsaday, wuxuu igu shardiyey, wuxuu igu xidhay inaan meherka ka cafiyo. Ilaa aad meherka iga cafido kuma furaya, ayuu yidhi. Markaas si uu warqadayda ii siiyo, meherkii baan ka cafiyey, gurigiina waan ka tegey aniga caruurtiiba. Anigoo ciddadii ku jiro oo guri walaalkay leeyahay jooga ayuu ila soo hadlay, wuxuuna igu yidhi: waan ku raajacsaday. Laba jeeroo markaa ka horaysana wuu i furay. Markaa uu dalqada, markaa uu aan meherka kaga iibsaday, laba jeeroo ka horaysana waa i furay. Rajacsigaasi suuragal ma yahay? Maxaan masaladaas maxay tahay? Su-aashu waa caynkaas. Jawaabtu waxay noqonaysaa, furitaankan dambe ee gabadhu ay meherkeedii dhaafsatay warqadda, furitaan lama yidhahda, khulci baa la yidhahda. Khulci baa la yidhahdaa. Khulcigu waa isfurasho. Gabadhu way ka iibsatay ninka dalqadii, furitaankana iyadaa go'aankiisa leh, iyadaa nikaaxaas inuu soo gabagaboobo iyadaa go'aansatay, iyadaana dalqadii iibsatay. Kala tagga noocaasa dalaaq lama yidhahdee, khulci baa la yidhaahdaa. Khulciguna dalaaqa waa ka duwan yahay. Waxyaabuhu kaga duwan yahay ee ugu horeeya waxaa ka mid a inuusan rajciye lahayn. Dalaaqu ninku haddii uu gabadha dalqada koobaad furo, wuu rajciyeysan karaa intaanay ciddad bixin. Ta labaad hadduu furana waa rajciyeysan karaa intaanay ciddad bixin. Ta saddexaad hadduu furo laakiin ma rajciyeysan karo, shuruud baa lagu xidhayaa. Laakiin khulcigu saa waa ka duwan yahayo, gabadha walow dalqadii furitaankii koobaadba ha ahaadee, mar haddayba ay iibsatay dalaaqa iibsatay, ama xoolo kaashaho markaa ay dhiibtay ha noqoto, ama xoolo ay ku lahayd oo ay ka cafida ha noqotee, mar hadday furitaanka iyadu dalbatay oo ay iibsatay, khulci baa la yidhaahdaa, rajciyana ma laha gabadhaasi. Mar hadday dee Ilaahay wuxuu ka cabiray fidaa, isfurasho Allah ka cabiray, isfurasho, way isfuratay. Mar hadday isfuratay, markaa nafteeda iyadaa mas-uul ka ah. Ninkan waa laga iibsaday dalqadihii, wax sulda ah iyo wax awood ah oo gabadha dib uu ugu leeyahay, mar hadduu lacag qaatay oo uu iibsadayba dalqadii, wax awoodah uu gabadha ku leeyahay ma jirto, markaa ma rajciyeysan karo. Laakiin waxaa bannaan in ay nikaax cusub isku guursadaan, guur cusub oo weligii la isweydiisanayo, oo meher cusub oo hawl cusub dib inay isu soo doonaan. Xataa hadday ciddadii ku jirto, guur caadiyay isugu soo noqon karaan, laakiin rajciye isuma soo noqon karaan. Weliba markaa guurka caadiga ay isugu soo noqon karaan, marka ay suuradan gabadhu sheegaysaa kuma jirto, siday jamaahiirta ahlulcilmi qabaan. Maxaa yeelay saddex jeer baa dee dalaaq dhacay. Qowl baa jira, qowl kaloo odhanaya khulciga dalqadaha laguma xisaabiyo, oo gabadha maalan mar la furay, mar kalena la furay, mar saddexaadkiina la khulcay, laba jeerunbay furan tahay, dalqad baa weli u dhiman. Waa jira qowlkaasi, culimo waaweynna waa qabaan. Laakiin qowlka jumhuurtu u badan tahay waxa weeye rajciye ma leh, dalqadihiina waa lagu xisaabaya. Marka gabadha mar la furay, mar labaadna la furay, mar saddexaadna la khulcay, lama rajciyeysan karo. Guur cusubna xataa uguma soo noqon karto ninkaa ilaa iyo ay shuruudii soo marto, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay soo marto. Saasaynu kusoo khulaasaynahay, wallahu aclam. Dee waa iska dhibaato weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembiba waxaa ugu filan inuu dayaco cidduu masruufkiisu saaraa. Dembi uu ku halaagsamo qofka waxaa ugu filan inuu dayaco cidduu masruufay, xaaskiisii iyo carruurtiisii, isagoo xeli karaya inuu dayaco. Dee waa waxa weeye waa jariimad culus weeyaan, jariimad culus weeyaan.